Gudoomiyaha xisbigii mucaaradka ahaa ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka hadlay hadalka ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaana uu ku tilmaamay arrinta sida weyn loo hadal hayo ee ah in Somaliland ay aqoonsi dhaafsan karto qaxoontiga Falastiin inay tahay mid aan suurtogelaynin. Waxaana uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. War qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitter ama X, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ku yidhi sidan: hadalka wasiir Cabdiraxmaan ee ku aadan qorshaha madaxweyne Trump ee barakicinta shacabka Gaza uma taalo siyaasadda madaxweyne Ciro iyo sidoo kalena aragtida shacabka Somaliland, kuwaasi oo si cad u diidan qorshaha dib u dejinta, ayuu ku yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana intaasi sii raaciyey: hadalkaasi waxa uu halis gelin karaa xasiloonida dalkayga, maadaama uu Somaliland ka dhigi karo meel bartilmaameed u ah xagjiriinta, waxaanuu sidoo kale keeni karaa in la lumiyo saaxiibo badan oo caalamiya. Intaa waxaa dheer, ayuu yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe, arrintani waxay siin kartaa cadowgeenna sida Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Geele iyo huwanta fursad nooga dhigan bartilmaameed siyaasi ah. Ugu dambeyn, Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: sidaa darteed waxaan ka codsanayaa madaxweyne Ciro inuu la yimaado siyaasad dibadeed oo midaysan oo cad, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkan Injineer Faysal Cali Waraabe kaga hadlay hadalhaynta muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhalatay waraysi uu bixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ku aadanayd in Somaliland ay aqoonsi dhaafsan karto magangelyo ay siiso shacabka reer Falastiin oo lasoo dejiyo Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.